Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowtee.
Aad baad ugu mahadsantay, madaxweyne, aadna siisay bugaagtan iyagoo weliba lacag la'aana. Kuwani markaa waxay naga caawiyeen inaanu casharada iyadii si caadiya u dhigano, dee sidii macalinka oo keliya si aan hasaan uga eegno. Macalinkana waa ka TV-ga ku jiray, waa ka dee TV-ga ka hadlaya. Halkana waa buugaad ka eeganayso kale, sida samuuradoo kale ayaad xaggana uga eeganaysa buuggii.
Waxaan ku rajo weynahay aan ku aaminayaa si wacan wanaagsan waqtigiina loo jaray imtixaanka, insha Allah biidnillahi kariim, in la galo. Maxaa la yidhahdaa, timeka ay noogu beegneed, annagoo waxaygii dee wada haysana oo dee wada diyaarsan aan insha Allah imtixaanka u fadhiisano.
Inta badan kama habsaano, waayo dee waalidku markastana dhinac taagan oo odhanaya waxbarashadiinii iyo markasta nagu dhiirigelinaya.
Guul aad iyo aad u weyn baan u arkaa, waayo awal markii dee dugsiga lagu dhigi jiray oo kale, hadday dee mas'alo amba cashar kugu yara adkaado, dee dhib bay kugu noqonaysa inuu macalinkii kugu soo celiyo. Laakiin hadda waad ku soo celceshan kartaa mar laba jeer aanay dhib kugu haynin, adigoo dee moobilkaagii ama laptopkaagii dee meel walba oo internet yaallo aad ka helaysa casharadaadii.